Waxaan doonayaa inaan laba arrimood oo kooban midba erey ka idhaahdo. Saxaafadda kala socoteeno maalin dhaweyd madaxweynahan u tagnay annagoo matelaynay xisbiga. Madaxweynaha waxaanu kala hadalnay in gafafka iyo meelka dhaca iyo cagajuglaynta iyo xadhigga laga daayo axsaabta mucaaradka ah, maadaama aynu waqti doorasho ku jirno. Madaxweynuhu si bositive buu arrintaa uga jawaabay in arrintaa la joojin doono, laakiin ayaan darradu waxa weeye markaan madaxweynaha la fadhinay bay haddana dhacday. Waxaa ka warqabtaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo hoggaaminayey hogaamiyaha xisbiga oo qaadhaan yar oo taageerayaasha xisbigu iska ururiyeen geynayey dadkeenna walaalaha aynu nahay ee shubanbiyoodka ku dhacay ee deegaanada gobolka Togdheer iyo Sool. Qofka markuu baahan yahay ama abaari ku dhacdo ama dhulgariir ku dhaco, iska daa dadkaa saaxiibka tihiine dadka cadowga tihiin baa soo gurmada dowladaha. Waxaa la yaab leh in dad u baahan dawo oo dhakhtar ku jira oo dawadii ka go'day oo aan xukuumaddu dawo siinin oo aan cid kaloo dawo markaa la dul taagnay aanay jirin oo dawadii emergency ugu baahnaa loo geeyey in la yidhaaho siin maysaan. Filmaayo in dunida meel ka dhacday taasi. Israa'iil iyo Carabta isugu, Falastiin baa isugu colsanoo taasi kama dhacdo. Waxaan arrintaa ku tilmaami karaa uun arrin mas-uuliyad darraa inay ahayd. Mas-uuliyiinta gobolkaa joogta runtii waxay mudan yihiin in aan la anshax mariyo dhammaantood ee falkaa ku kacay. Waxaana xukuumadda ku waajiba inay anshax mariso dadkii waxaa ku kacay. Haddii kale tusaale xun bay u noqon doontaa dowladnimada Somaliland. Waxaa kaloo iyadoona la yaab leh dadku dee afwaajan afwaajan bay isaga soo gelayaan xisbiga Waddani. Waddadaa Berberaya u dhaxaysa dadku iyagaa is abaabulay, sida Koodbuur isu abaabulay, iyagaa calama iibsaday, iyagaa guryahoodii ka taagay. Maalintii dhaweydaan Berbere joogay waxaa lay sheegay magaalo la yidhaha Macaaneeya gabadh guri ku lihi inay calan Waddaniya ka taagtay intay soo iibsatay, dabeedna guddoomiyihii degmada Mandheera uu ka qaaday oo uu ka dejiyey. Dabeedna inanta inay xanaaqday ayay rinjigaasoo kale soo iibsato gurigiiba waxay ka dhigtay calankii Waddani. Dabeedna waxay ku tiri kan cagaf mari. Haddaba wax kala yaab laba dhacay, calamadii xisbiga Berbera ilaa iyo Dacar Budhuq waa laga furfuray. Yaa furfuraya? Guddoomiyayaashii degmooyinka iyo ciidanka oo iyagu khasbeen oo amar khalada siiyeen. Taasi waxay ka soo hor jeedaa milgihii dowladnimada. Waxay liddi ku tahay inaynu doorasho geli karno. Axsaabtii qaranka haddii calamadooda la dejinayo, midda kale waa hanti xisbigu leeyahay calamadu iyo biraha ku taagani. Waxaa la sheegayaa 100 calan ka badan iyo 100 birood in la burburiyey. Arrintaasi waxaa la leeyahay sababtu waxay ahayd Maxamed Faarax Qabiilaa sheego, waxaa la baa la yidhi madaxweynaha soo maraya oo calanka Waddani baa laga qarinaya. Madaxweynuhu dee calanka Waddani ma diidana, calanka Waddani wuu ogol yahay. Waddani waa xisbi sharci ah oo xisbiyada Somaliland ka mid ah. Waxaan leenahay madaxweynuhu fariinta ha la gaadhsiiyo, iyagoo weydiin bay dejiyeene. Madaxweynaha waxaanu faraynaa in lagu soo celiyo dhammaan calamada iyo birihii iyo hantidii laga qaaday ee bilkhasabka lagaga qaaday. Sidaynu doorasho ku gelaynaa maanta haddii calanka xisbiga la soo dejinayo? Sidaynu doorasho ku gelaynaa xor ah oo xalaal ah? Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi laftigeedu ay tahay milgadarro dowladnimada ah iyo qarannimada intaba ku tahay. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa Inaan shacbigu u dulqaadan karin jawrfalka maalin walba dhacaya. Dadku way cadhaysan yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, dadka cadhada ha ku kordhinina, haddii kale wixii ka dhasha idinkaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.